Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan lagaga hadlayay qorshaha iyo hiigsiga 5ta sane ee soo socota ee Wasaaradda Cadaaladda ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waaxaha kulankan ka qayb qaadanayay waxaa ka mid ahaa maxkamadaha, garsoorka, xeer ilaalinta iyo ciidamada booliska iyo asluubta iyo welibana aqoon-yahana ka socda Jaamacadda Burco. Ugu horeyntiinba waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer iyo isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Togdheer oo ka warbixiyey ujeedada uu daaran yahay kulankani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddaanu nahay maamulka gobolka, runtii shaqooyinka ugu badan ee ka socda gobolka aad bay badan yihiin. Maantana waxaan joognaa, ka soo qayb galnay Wasaaradda Cadaaladda oo ka hadlaysa qorshe howloodkeedii uga dhignaa 5ta sane ee soo socda. Waxaanu ku ammaanaynaa isuduwaha iyo guud ahaan wasaaraddaba sida runta ah waxa weeye midhodhalka leh ay u shaqaynayaan. Waxaanu ku bogaadinaynaa hawsha ay wadaan oo ah runtii horumarka ka socda gobolka.
Haddii aan yaro iftiimiyo kulan howleedkan maanta aynu u fadhino, hoolkan u fadhino, waxa weeye oo uu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee ay ku shaqayn doonto Wasaaradda Cadaaladdu, ee ay higsan doonto, ee la doonayo inay gaadho midho dhalkooda. Qorshaha 5ta sannadooda ayuu marka hore ku saabsan yahay kulankeennu. Sida aad aragtaan, waxaa ka soo qayb galay oo kulanka wada fadhiya oo goobjoog ah inta laysku yidhaahdo bahda cadaaladda ee ka shaqaysa arrimaha cadaaladeed ee ay kulmiyo magaca la yidhaahdo bahda cadaaladdu ayaa kulankan jooga, oo ay ka mid yihiin, sidii horeba aanu sheegay, Wasaaradda Cadaaladda heer gobol, maxkamadaha, xeer ilaalinta, ururka qareennada, asluubta, booliska iyo Jaamacadda Burco. Marka insha Allahu tacaala kulan howleedkeennan waxa aynu maanta ku lafaguraynaa oo aanu idinka martinahay inaad nagala qayb qaadataan shaqadaa aynu hayno ee cadaaladeed ee qof walba looga baahan yahay, si gaar ahaaneedna u sii saaran instituushanada aan tilmaamay ee maanta goobjoogga ah.
Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.